Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Warbixinta warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyaheenna Xuseen Maxamed Nuur.
Shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta oo Khamiis ah ka qabsoomay magaalada Baydhabo ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin in qorshe loo sameeyo qaab dhismeedka magaalada Baydhabo. Kaas ayaa ahaa ajandihii ugu weynaa ee looga hadlay shirka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka, Maxamed Xasan Fiqi. Shirka oo saacado socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa saxaafadda warmurtiyeedkii ka soo baxay u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi.
Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ognahay marka ay dhibaatooyinka dhacaan inay isu gurmadaan, gacan ballaaran ay siiyaan, inay weli jirto raadkii abaarta, annagoo dareemayno biyo la'aan inay ka jirto guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, annagoo og magaaladu inay biyo badan leedahay, laakiin meelaha muhiimka ah ee dadka biyaha ka dhaansadaan intooda badan biyo la'aani ay ka jirto, iyo iyadoo aan ognahay in barakacyaal ka soo qaxay gobolka Bakool, gaar ahaanna deegaanka Abal oo qiyaastii ku jirta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ilaa dhowr iyo 20 kilomitir, inay dad badan oo kasoo qaxay ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, iyadoo horena dowladdu ay u sheegtay in ay gacan weyn ka geysan doonto sidii dadkaas dibudejin loogu samayn lahaa iyo sidii hay-adaha localka iyo kuwa caalamiga intuba ay u caawin lahaayeen. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay caan ku ahaayeen iscaawinta iyo isbarbar istaagga marka ay dhibaatooyinka noocaasa ay dhacaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay dadkaas dibudejin wanaagsan u samayn doonaan biidni Illaahi tacaala, kaalmana ay la gaari doonaan. Guud ahaanba shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinacaasuu ku saabsanaa, iyadoo guud ahaanba la isla falanqeeyo horumarka ka socda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay kow ka tahay dhismaha waddada muhiimka u ah isu socodka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Afgooye ee magaalada Muqdisho u dhaxayso, dowladdu ay horey u dhagax dhigtay, haddana aan rajaynayno biidni Illaahi tacaala xilliyada inagu soo aadan in xarigga laga jari doono, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxda qaranka intuba ay wada tegi doonaan, iyadoo sidoo kalena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyana maamulka degmada iyo ka gobolku ay ka wadaan horumar la taaban karo, iyadoo la dejiyey master plankii magaalada horey u degsanaa oo xilliyadii berigii hore la dejiyey. Hase yeeshee dowladdu marka ay eegtay qaabka magaaladu ay u dhisan tahay inaanay macquul ahayn in waddooyinka iyo meelaha muhiimka ah guryo lagu dhisto, iyadoo amar ku siisay in magaalooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, waddooyinkeeda la isu furo, design wanaagsan oo dadka iyo magaaladaba bilicdooda soo jiidaya intaba.
Shirkan maanta wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Baydhabo ay ka socoto maamul samaynta degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.